Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa saaka xirtay jidka wasaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Garowe, jidkaasoo gala madaxtooyada looga arrimiyo dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan 6 bilood ah, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankan gadoodsan ay dib u celiyeen mas'uuliyiin iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha ee maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo soo shaqo tegay. Ciidankan gadoodsan ayaa ku adkeysanaya inaysan jidka banayn doonin inta laga siinayo mushaarka iyo xuquuqda kaga maqan xukuumadda Puntland, waxaana la arkayay sawirro lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo muujinaysay ciidamo ku labisan dharka ciidanka oo ay u xiran tahay waddadani. Shalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan birmadka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo wata lix gaari ay qabsadeen dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo iyaguna sidan oo kale ka cabanayay mushaar la'aan soo wajahday. Tallaabadan ay qaadayaan ciidamadan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa imaanaysa xilli dhammaan deegaanada Puntland, marka laga reebo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, ay ka qabsoontay doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xukuumadda Puntland ayaana arrinkani ilaa ay haatan war ka soo saarin, lamana oga sida ay ku qancin doonto ciidankan gadoodsan ay xirtay wadadan gasha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.